ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaynu idanka Ilaahay isdultaagi doonaa mowduucii ugu horreeyey nadwa sanadeedkeenna sideedaad. Muxaadaradaasoo qiimaheedu uu yahay, ama maxaa la yidhahdaa, cinwaankeedu uu yahay qiimaha adduunyada iyo xaqiiqadeeda. Waxaynu ku noolnahay daar adduuniyaad. Daartaa iyada ah oo dadkii naga horreeyeen ay ku noolaayeen, innana aynu hadda joogno, kuwa naga dambeeyana la filayo inay nooga dambeeyaan. Maxay tahay asal ahaanteeda? Wax ka horreeye maynaan arag, wixii ka dambeeyena maynaan gaarin. Waa lagama maarmaan marka qofku inuu helo qaabkii uu ugu noolaan lahaa daarta caynkaa ah. Maxaa yeelay, markii tallaabo la qaadayo ama dhul aadan aqoonin aad aadaysid, oo weliba aad socdaal ku jirtid, oo meel aad ka socotid oo meel aad u socotid, waxaad u baahan tahay khariidad iyo maab. Khariidadda iyo maabka waxay kaa saacidayaan inaadan habaabin, waxay kaa saacidayaan meelaha biyaha leh inaad ku leexan karto, waxay kaa saacidayaan meelaha in lagu dega mudan inaad ku degtid. Adduunyadan marka waxay dariiq u tahay nolol ka dambaysa oo abadi ah oo aanan dhammaansho lahayn, oo waddadii loo marayay ay tahay. Sidaa daraaddeed waa muhiim waxyaabaha lagama maarmaanka ku ah inta aad meesha tan joogtid xogtooda inaad heshid oo aad ogaatid tallaabooyinka qaadista mudan. Ilaahay sunnadiisay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala kowniga ah inuu Nebi Aadam abuuray, oo markuu abuurayna jannada la geeyey isagiiyo xaaskiisii, oo markaa ka bacdina gaf ay galeen daraaddii jannadii looga soo saaray oo adduunyada la keenay. Adduunyada ujeeddada ugu muhiimsan oo loo jooga waxay tahay sidii loogu laaban lahaa meeshii laga yimid markii hore. Sidaa daraaddeed, sida Ilaahay uu ka rabo oo uu inoo sheegay in lagu gaari kara meesha iyada ah unbaa muhiima qofka saacadaha iyo ayaamaha iyo bilaha iyo sannadaha uu joogo inuu uga faa'iidaysto. Waxaynu insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, aynu isdul taagi doonnaa nolosha adduunka aynu joogno, aynu nool nahay, waxa ay tahay dhab ahaan inaynu eegno. Marka shay la rabo maahiyadiisa in la ogaado, inta badan waxaa laga waraystaa ciddii shaygaas laga soo gaaray ee asalka u ahayd. Ayagaa u badisa, ayagaa ogsoon waxaa loogu talagalay, wuxuu ku fiican yahay, waxa loo adeegsado, wahlumajar. Isticmaal xumo hadday timaado, meesha lala aadayay cillad bixinta. Mar kale waxaa la yidhaahdaa: is'al ilmujariba walaa tas'al altabiib. Waxaad weydiisaa qofka wax tijaabiyey ee dabiibka dhakhtarka ahee wax daaweynaya ha weydiin. Oo maxaa loola jeedaa? Qofka bukaankaa ka warayso wixii uu ka soo maray xanuunka iyo sidii uu xalka ugu helay. Waxaa iyadana markii laga soo tago kii sameeyey inta badan la isweydiiyaa: war waxan yaa isticmaalay, yaa ka faa'iidaystay, yaa dhaliisheeda arkay, yaa maxaa la yidhahdaa ii sheeg, wallahu almustacaan wacalayhi tuglaan, caqabado kala kulmay, see loo xalliyey, see baa la yeelay. Waxaan iyana insha Allahu tacaala halkaa isku dultaagi doonaa markaan ka gudubno Alle waxa uu ka yidhi adduunyo oo isagu uu abuuray.
Wixii ay ka yidhaahdeen waxa weeye salafkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saxaabadiisii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Waxaan sidaas si la mid ah xoogaa ka tilmaami doonnaa kuwii intaas aanan ka warqaadanin oo aanan ka hanuun qaadanin ee gaalada ahaa ee ku gaaloobay ee ku kufriyey, laftoodu maxay adduunye ka yidhahdeen, maxayse ka aaminsan yihiin, ma ka heleen wixii ay ka doonayeen? Waa dadkii la yidhi jannay u tahay, ma ka gaareen? Ayaan iyagana insha Allahu tacaala isdul taagi doonnaa. Waxaan miisaan ku saari doonnaa shayga markaad doonaysid inaad ogaatid, waa inaad barbar dhigtaa shayga uu la tartamayo. Noloshan adduunyada waxaa loogu halaagsamayaa waxa ay tahay waxa weeye xaqiiqo aanan loo qabin iyo yaqiin aanan loo qabin waxa ka dambeeya dhabnimadooda iyo wax la mida weeye. Marka waxa ka dambeeya ee la tegi doono ee aan la huri doonin markii la barbar dhigo middan aan joogno ku dadaalayno maxay tahay adduunyana, insha Allahu tacala waa eegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Adduunyada inta la nool yahay maxaa laga intifaacaa, maxaa laga helaa, ma lagu raaxaystaa, ma lagu istireexaa, raaxada la jecel yahay ma laga helaa? Arrimahan tataaban doonay ka mid tahay haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed nolosha adduunyadu waa qaybta koowaad ee marxalad ka mid ah maraaxisha nolosha ee qofka insaanka uu noolaanayo wey. Labada marxaladoodna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala uguna talagalay nooca inay ahaadaan. Alle waxa uu leeyahay: wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa. Annaga ayaa iskale midda dambe iyo tan horraysa ee hadda la joogo, labadaba annaga ayaa iskale. Alle marka subxaanahu wa tacaala tusaalayaal fara badan buu noo soo qaadayoo makhluuqii annaga naga horreeyey iyo aabbayaasheen min ladun Aadam adduunkanay soo joogeen, jannay ka soo bilaabeen, adduunkaa la keenay. Xikmada rabbaaniga ahi waxay noqotay in dib loogu laabto waxa weeye adduunyadii oo loo shaqaysto sidii aakhirada dib loogu gaari lahay oo jannadii laga soo baxay loogu laaban lahaa. Saas daraaddeed baa adduunyada nalooga digay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada waxa uu ugu sifeeyey adduunyo inay tahay wax liito oo wax ku tusaya xaqiiqada magaceeda inuu yahay wax aanan qiimo lahayn oo aanan astaahilin qofka noloshiisa iyo naftiisa inay qaataan. Saas darteed baa aayaadka Qur-aanka ee ka hadlahaya qiimaha adduunyada Alle wuxuu ku sheegayaa inay tahay wax degdegaya oo dhaqso kaaga dhammaanaya oo kaa baxaya oo waxa weeye aadan dareen u qabin ayaamihii ku dhaafay, kuwa aad joogtana say kugu dhaafahayaan wax weyn aanay ahayn, berrinaad isaga hor taaganta. Taa marka degdegaysa ee sidaas orodka ah kugu dhaafaysa oo aad ogsoon tahay inay maalin un kaa dhammaan doonto, qofkii waxa weeye ku dhammeeya dadaalkiisii iyo noloshiisii waxa uu mutaysanayu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qofka doonaya middan degdegaysa waxaannu u dedejinaynaa iyada dhexdeeda wixii aannu doonno ciddii aynu doonno, buu leeyahay Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Qof walboo doona adduunka ma helo, qof walboo raadiyo ma gaaro, qof walboo raaxadeeda raba waxa weeye lama kulmo, bal iska badaa'e waxaanan rafaad ahayn maba jira haba yaraatee adduunyada dhexdeeda, sida Allahu Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed kuwa doonaya middan degdegaysa waxaannu u dedejinnaa wixii aynu doonno ciddii aynu doonno, yihi Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Marka kabacdi maxaa dhacaaya? Jahannamu qofkii uu tegahayaa isagoo waxa weeye guul darraystay, isagoo khasaaray, isagoo socodkiisii ka shallaayey, isagoo wixii ka baxay ee wakhti ahaa ka ciilqabo, bal iska daaya isagoo u ciilqabo, Ilahu maxaad carri iga dhigi weyday. Marka nolol qiimaheeda uu yahay markay kaa dhammaato wixii lagu abuuray haddaadan u noolayn inaad jeclaysanaysa inaad carre ahaan jirtay, qof walba waa dareemi karaa waxa ay ku fadhido inaanay wax weyn aanay ahayn. Alle waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarih waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, ma garanaysaa, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii doonahaya abuurka aakhiro iyo wanaagga aakhiro waa u siyaadinaynaa taa iyada ah. Qofkii laakiin doonahaya adduun tacabkiis iyo kororkiis iyo biirintiis iyo isu keenistiis, qofka isaga ah Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wuxuun baan ka siinaynaa, aakhirana wax nasiiba ku yeelan maayo. In marka xoogaa yaroo kaa dhammaanaya ay ku dhaafiyaan waxaanan weligood tegaynin, Waxa weeye waxay ku tusaysaa marka la fiiriyo adduunyada oo la barbar dhiga meesha loo socdo inaanay ahayn wax istaahishaa inay kaa lumiso ay ku gefsiiso waxa weeye kaa horreeya ee aad berritoola aad ku imaan doontid. Si walba oo adduunyada aad u joogtid ama ay u sara marto ama ay kugu fiicnaato, eed waxaa ugu filan oo waxa weeye warkeedaba soo afjaraya in nihaayadeedu ay tahay geeri. Waxaad doonta hel, boqor noqo, madaxweyne noqo, nin lacag le noqo, nin magac le noqo, ood dhiman doontaa. Garanaysaa? Maxaa ka mudan adigoo intaas aanan haysanin oo nolol dhexdhexaada isaga nool, laakiin aanan tegaynin meel aanan aad? Marka laisbarbar dhigo in lagaa dhigo boqor 20 sano ka bacdina aad dhimato, iyo inaad qof bini aadan oo ummaddiisa ku dhex jira aad noqotid oo laakiin weligii iska nool oo aanan xanuunsanin, murugoonin, dhibaatoonin, qofka caqligale miduu dooranaya waa la yaqaanaa. Adduun marka waxaa ceeb ugu filan waad dhimanaysaa. Garanaysaa? Oo waxa weeye qof yimaada dunidan dusheeda ma jiro ilaa haddii uu yimaado geeri baa u dambaysa. Maxaa loo nool yahay markaa? In la geeriyoodo. Haddii marka ay qiimo leedahay, dadkii qiimaha lahaa baa iska joogi lahaa, kuwaasaa dooran lahaa. Hadday qiimo leedahay, Rabbulciza lagu arki lahaa subxaanahu wa tacaala. Garanaysaa? Dhici mayso inta adduunkan la joogo in alla la arko. Wax lagu raaxaysto iyo wax lagu nicmaysto iyo wax lagu barwaaqaysto oo ka sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala araggiisa in lagu raaxaystana ma jiro. Marka meel aadan Rabbina ku arkaynin, ruux fiicanna uusan joogaynin, see xaalkoodu ahaanahaya? Innaka mayitun, ma garanaysaa? Wa innahum mayituun. Mid geeriyoonayaa tahay, iyana waa geeriyoonayaan baa nabigu lagu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ma garanaysaa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waa mid geerida dhadhaminayso. Ha, halkaas baa loo wada socdaa, sakaraadkaasaa la wada marayaa, naftii lagu geliyey baa lagaa saaraya, lagaa ceshanayaa. Hadhowna waxaa ku hor yaallo un keliya intii yarayd oo aad qabsatay intaad adduunka joogtay, shar iyo khayr waxa uu yahayba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ina Xasan Dari baa laga wariyey, hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadaayo oo niman ku taajirhayaan taallada aynu joogno, toolmoonihii Moxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa ugu welweli tay u welle iyo buu yidhi. Hadday bahashu fiican tahay, nabigaa loo dayn lahaa salawatu ullahi wasalaamu calayh. Isagana markii la weydiiyey oo la yidhi adduun maxaa weeye, ma joogaysaa oo ma lagu yaro kaadiyaa mise waad soconaysaa xilligii kaa dhammaaye? Nebigu wuxuu doortay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu aakhiro aado. Waayo wax laysku doorto haba yaraate eh iyo wax laisbarbar dhigi karo iyo wax laysaga tusaale qaadan karo ma aha. Adduun marka la joogo haddii la yidhaha tusaale aakhire ha loo raadiyana, haddii aakhira meel looga dhacaya ma ogaye, wax isbarbar yaalla ma aha. Muxuu yidhi: alam tara ana sayfa yanqusu qadru idaa qiila ina sayfa amdaa min alcasa. Wuxuu yidhi miyaadan arag in seef meel looga dhacay oo sharafteeda lagu ciyaaray haddii la yidhaahdo seeftu waa ka af badan tahay usha? Garanaysaa? Wax tusaale isu geli karo ma aha, waynun arki doonnaa haddii Ilah yidhahdo. Waxaa intaa weheliya, calaamad uma aha adduunyada Alle jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo isan astaan aanay u ahayn Rabbi inuu ku rabo iyo inuusan ku rabin midna. Waayo waxaa hela qofka dadka ugu liitee Rabbi uu ummadda ugu necab yahay. Waxaa kaloo hela qofka dadka ugu wanaagsan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu dhow ayaa hela. Sidaa daraaddeed wax uu gaalna heli karo oo Ibliis heli karo oo Fircoon heli karo oo mujrimiinta Ilaahay ka furatay ay heli karaan, in adigu ay noqoto hadafkaagii iyo hamigaagii iyo waxaad daba ordayso kuma qalanta adoo ku xisaabtamahaya boqortooye abadi ah oo aanan dhammaanaynin. Saa darteed baa nabiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada waa siiyaa qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba. Walaa yucti aliimaana ilaa man yuxib. Iimaanka laakiin ma siiyo iyo aakhirada ilaa qof uu maxaa la yidhahdaa jecel yahay ma ogyahay. Marka shayga faysalka ah ee adduunka marka la joogo qiimaha ku leh waa halkaa shay oo keliya oo iimaan ma leedahay oo ma ku dhex heshay, hadda nasiibsatay, maxaa dhacay? Allah ku raba subxaanahu wa tacaala. Adduunyo ma heshay, astaantii ma haysid saxda ahayd. Maxaad u baahan tahay markaa iyada ah? Inaad adduunka intaad joogtid calaamadaha muujinaya in Alla uu ku rabo iyo inaad ka mid tahay qolada berritoole boqortooyada abadigaa ku waari doonta inaad xaqiijisaad u baahantay. Qur-aanka kariimka ah aayaad fara badan Ayuu ku sheegahayaa Rabbilciza subxaanahu wa tacaala gaabnideeda, xaqaaradeeda, liidnaanteeda, xoogaa yaroo alaabaa inay tahay wahaluma jara. Qofkii fiiriya marka adduunyaduna waa iska noocaasoo dadkii shalay toole nala joogay maanta ma hayno, kuwa maanta jooga waa loo yaabaa, kuwa berri imanaya ma sii joogi doonaan. Waxaynu ku hayno oo dhanna waa maxay? Sheeko iyo waxaa la yidhi iyo waxaan maqalnay iyo waxaan ka soo gaarnay iyo waxaa la sheegi jiray iyo adiga markaad tagto in la dhihi doono waxaa la yidhi lagaasii dhihi doono. Alla marka subxaana wa tacala isagoo ka digahaya waxa noocaas ah oo dhammaanteed waxa laga hayaba hadal uu noqonayo inaan lagu kadsoomin, muxuu dhihi jiray Rabbilciza? Wuxuu yidhi: laa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Yacni yaanay idinkadinin nolosha tan yacni dhow ee nolosha tan liidata ee hoosaysa, yaanuna idinkadinin oo alle uusan idinku kadinin kii kada badanaha ahaayo shaydaan yuusan rabbi idinku kadinin subxaana wa tacaala, oo intuu adduunyada idiin dhalaaliyo oo uu idin qurxiyo oo waxaysan ahayn uu idinkaga dhigo intaad ku kadsoontaan hadhowtano idinkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye yaysan dhicin rabbi inuu godob kuu qabsado. Yaa ayuha annaas ina wacda Allaahi xaq. Yabaho Ilaahay waa dhab weeye. Alle waxa uu yidhi waa la arkayaayo, waa xaqiiqo, waa loo tegi doonaa. Isagaa ku keenay adduunna iskale, aakhirana loogu tegayaa. Sidaa daraaddeed muxuu leeyahay rabbi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wax walba oo dhexdeeda ahaaday waa iska xoogaa yaroo mataaca, waa xoogaa yaroo macaansi ah, waa xoogaa yaroo qofku saacad saacadaho weliba saacadda aad ku jirtid raaxaysigaas iyo macaansiga ah, saacaddii xigta waxay noqon doontaa aadan warkeeda aadan qabin. Saacaddii ka sii horraysay xoogaaga yarkood faraxsan tahay waxaa laga yaabaa suwaycaadkii ugu xumaa noloshaada ee ku soo maray inay ahaayeen. Wax marka sidaa isu gedgedinaya oo taqallubka intaa la eg samaynaya weeye nolosha laguu sheegahayo lagu leeyahay waa adduunyo ee aynu ku noolnahay. Maxay tahay iyadoo dhan? Waa xayaatu kadxin wa tacab, waa nolol dhibaato, waa nolol daal. Alle muxuu leeyahay? Yaa ayuha alinsaan innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, adigu waxaa tahay mid daalaya oo haddana shaqaynaya oo maxaa la yidhaha xagga rabbi u sii jeeda maalin iyo habeen iyo goor iyo ayaan, garanaysaa? Oo markaa maxaa dhacaya? Rabbaad la kulmi doonta subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka la kulankiisa waa munaasabad aad u weyn oo qaali ahoo qiimo badan oo laga shaqeeyo u diyaargarowgeeda xogaagan yarka oo daalku haad ku jirtid. Maxay u baahan tahay marka intaa yartaa inaad uga faa'iidaysatid inaad rabbi la kulmi doonto un weeye shayga munaasabka ah. Marka daal baa lagu sheegay, tacab baa lagu sheegay, nasiino xumaa lagu sheegay. Qofka jooga waxa weeye oo maxaan ku dhahaa ku nool ma noqonayo qof haba yaraatay ee xasillooni qabo. Waa murugaysan yahay, waa walwalsan yahay, biil buu doonayaa, farxad buu doonayaa, ammaan buu doonayaa, wahaluma jar. Nebi Aadam calayhi salaam markii jannada la geeyey maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Yacni meeshan aad jannada ah oo aad maxaa la yidhaha joogtid, inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Waxaa kuugu sugnaaday oo aad ka helaysaa inaadan ku gaajoonin iyo inaadan ku arradin. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ku harraadi maysid, kuna waxa weeye kululaan maysidoo cadceed iyo milic intay ku gubto ma dareemaysid. Taas iyada ah waa maxay? Waa iska qabow, jawi dhexdhexaad ah, dhaxan ma lahan, kulayl ma lahan, haraad ma lahan, gaajo ma lahan, arad ma lahan, fikir ma lahan, murugo ma lahan. Waa jannadii. Adduunkii baa kuu soo haray. Waxaa looga digay markii jannada saa loo geeyey Ibliis, ma garanaysaa? Qulnaa yaa Aadam ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Ha yaanu jannada kaa saarin ninka kan cadowgu kuu yahay adiga iyo xaaskaaga, oo maxaa kugu dhacahayo? Inaad ayaan darraysato, inaad daashid, inaad murugootid, inaad maxaan ku dhahaaye cayshka raadisid, in wax hadda kaa dheer ay kuu soo dhowaadaan oo rafaad iyo dhibaato un keliya ah. Isagoon tegin adduunyadii baa looga digay haddii Ibliis uu lumiyo waxa uu kala kulmayo. Waana midda aynu meesha tan hadda ku hayno, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, garanaysaa? Yacni waxa weeye beer xanuun baa laga abuuray insaankii inuu dhibaatoodo, murgo, maanta iyo berriba xaalad ka weyn isaga maskaxdiisaoo xal inuu doono ay qasab ku tahay inuu maskaxda ka doondoono. Maxaa sidaa looga dhigay adduunyada caynka ah?
Adduunyada marka taas iyadaa weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay intaananba gaarinba rasuulkii naloo soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa nooga warramaya. Maxaa dhacay? Isaga weeye midka tajrubeeyey oo maxaan ku dhahaa sida camaligaa ugu dhaqmay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonahayay ee aakhirada lagu gaaray. Isaga weeye midkay adduunyadu soo hor istaagtay ee ka indhalaabtay ee ka leexday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu marka waa nagala dardaarmay salawatu ullahi wasalaamu calayh hadallo koob kooban oo jawaamiculkelim ah oo waxa weeye xikmadii ay ka buuxdo ayuu Cabdullahi bni Cumar kula hadlay, oo muxuu ku yidhi? Kun fi ddunyaa kaannaka ghariibun aw caabiri sabiil. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii qof socoto oo kale ah, garanaysaa, qof ghariib ah oo dhul uusan lahayn jooga oo waxa weeye socoto ku ah oo transit ah oo gudbaya meeshaas, markaasuu marayaa ma ogiye meeluu iska fadhiisanahayo oo uu alaabadiisa ku furfuranayo ma aha. Ama maxaad noqotaa? Qof waddo goynaya oo keliya noqo. Looma fadhiyo qofkaas socotada ah inuu wakhtiga qaaliga eh socodkiisa ee uu doonahayo inuu yoolka iyo hadaf ku gaaro uu ku lumiyo inuu dhex fadhiisto daarahaasoo daraaso ka sameeyo oo yacni ku mashquulasan yihiin oo dadka ku nool maxaan ku dhahaa cayanka yihiin iyo wahlu majara. Maya, qofkan waa socoto weeye, gaari baa ka tegaya, diyaarad baa ka tegaysa, waxa weeye socodkiisu waa qorshaysan yahay, intaasoo daqiiquu joogayaa, intaasoo daqiiqaa socodku yahay, intaasoo daqiiqaa meel heblaayo lagu sii nasan doonaa, dad kale laga sii qaadi doonaa, meeshaasuu isagu kaga hari doonaa, kaga degi doonaa. Kuwo kale tareenku waa dheeryahay, dad fara badan baa sii fuuli doona. Tabtaa iyadaa ku noqo ayuu yidhi nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Kelimaad dahabi ah oo xikmadu ay ka buuxdo. Maxaa dhacay? Meesha loo socda ee sakanka dhabta ah ee lagu xasilayo waa meesha aakhirada, ma ogiye adduunku xasiloonina ma yaallo, maskan ma yaallo. Saa darteed ma astaahisho inuu qofku ku kala gooyo socdaalkiisii iyo safarkiisii ama uu hilmaamo inuuba safar ahaa. Sidaa darteed baa nebiga loo yimid salawatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo intuu ku seexday gogol dhinaciisa ay saamaysay. Markaasaa waxaa la yidhi boqorradii Ruum iyo Furus adduunkii baa loo fududeeyey oo raaxay haystaan oo waxa weeye furshaan iyo wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, joodariyaal iyo gogol lagu raaxaystay iyo waxaasay leeyihiine, rasuul Allah baan ku samayno salawatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo suuradaynayo calaaqadii iyo xiriirka ka dhexeeya isagiiyo adduunyo iyo siday isu yihiin, maalii walidunyaa, aniga iyo addunya maxaan isu nahay buu yidhi. Waxaa naga dhexeeyo muxuu yahay? Innamaa mahalii wa mathalu dunya ka mathali raakibin qaala fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waxaan isu nahay buu yidhi anigii adduunyo sidii nin socoto ah oo gaadiid saaran oo ku qayluushaday oo duhurkii milicda kaga nastay oo ka hargalay geed harkii, oo markii ay qorraxdii ka qabowdayna rarkiisii meeshii ka qaatay oo sii socday oo geedkii dhaafay. Ma ka suurtooda qofka noocaas ah saacaddaa yarta ah ee uu haysto inuu nasto oo uu jirka nasiino geliyo, maadaama socod dheer uu sugayo, inuu waxa weeye geedka dhis ku wareejiyo oo nalal ku xidho oo dhinaca derbiyo maxaan ku dhaha isha u sameeyo oo wallahu almustacaan rinjiyo mariyo oo ee alaabo ka soo buuxiyo oo war maxaad ku falaysaa waad ka tegaysaa, ma haysataa teeda kale waqtiga intaa lagu samaynayo wey su-aasha meesha taalla. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu ku sawiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh joogista adduunkan uu joogo bilow ilaa iyo dhammaad inuu la mid yahay socdaal lagu jiray geed laga hargalay inuu la mid yahay salawatullahi wasalaamu calayh. Intaa marka inay culays kugu noqoto inaad Rabbi ku raaligelisidoo sidii uu ka rabay ila isaga ku keensaday aad ka martid si uu kugu raaxeeyo, waxa weeye waa arrin waxa weeye runtii fiiradeeda leh weeye. Muxuu yidhi ninkii waxa weeye Abi Isxaaq Alilbeeri: watashhadu kula yowmin dafna khillin kaannaka laa turaadu bima shahidta walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda lima khuliqta. Yacni maalin walba waxaad arkaysaa buu yidhi iyadoo la aasahayo mid saaxiib ku ahaayoo kuu dhowaa, oo waxa weeye xaalkaaguna uu yahay inaanan adiga laguba wadinba waxa aad shaahiday geeridaas dhacaysa, qofkaa la aasayo, janaasadaa aad ku tukanaysid, meydkaa maalin walba garbaha lagu xambaarsan yahay, waxaad mooddaa buu yidhi inaan lagu wadin, garanaysaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan lagu abuurin inaad adduunkan camirtid, laakiin waxaa lagu abuuray inaad ka gudubtid ee waxa weeye u dadaal wixii lagu abuuray buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Waa buundadaa Garowga ku taallo oo kale, garanaysaa. Ma suuroobi kartaa nin intuu cabirto hadda duqi magaaladaba nala joogay oo uuba maxaan ku dhaha xoogaa uu hoos ka siiyo oo uu duquna ka oggolaado inuu guri ka dhiso, garanaysaa? Markay ugu yartahay nin waalan weeyaa la leeyahay.
Nidaamkii o dhan buu ka soo korbooday, dowladdii o dhan buu ka soo dhammaystay. Wuxuu go'aan ku gaaray meesha iyadaa guri baan ka dhisanhayaa. Caqligu muxuu keenayaa? War meesha meel guri uu qabta ma aha, magacaa jir soo ma? Meeshan waxaa lagu talagalay labada daan ee toga inaan looga tallaabo, bal iska daa baabuurka in lagu baarkin gareeyaan loogu talagelin, oo inta la dhigo waxa weeye laiska tago oo maxaan ku dhaha meesha uu ku olaado. Garanaysaa, waa ka gudbid keliya. Adduunka marka maxaa loogu talagalay? Waa maxay? Litacburahaa oo keliya, inaad kaga gudubtid xaaladda marka aad ku nooshahay oo xaggeed ku gaaraysaa aakhira. Maxaa kaaga horreeya? Intii yaraydoo buundada aad ka tallaabaysay wixii aad qabatay ay miisaan lagu saaraya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, walciyaadu billah. Waxaa loo baahan yahay marka in adduunyada qaabka noocaas ah uu qofku musawirkeeda uu u ahaado oo la fiiriyo. Hadday qaymo leedahay nebigaa loo dayn lahaa salawatu ullahi wasalaamu calayh. Hadday qaymo leedahay isagaa raadin lahaa. Adduunyo ilahay waxba kama weydiisan nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii la tarbiyeynayey oo ilaahay inuu wax weydiista lagu baraarujinayey, muxuu yidhi? Ilahay uu cilmi ii kordhi. Oo cilmigu muxuu ku dhexalsiinayaa? Wuxuu ku dhexalsiinayaa marba marka dambayso cilmigaagu uu kordho adduunku inaanu qiimo lahayn. Maxaad ku leedahay? Hal maalinood markaad joogtid, maalinka shalay ahaa waa tegayoo waxba kama haysidoo shartiisii iyo shiddadiisii ku dhaaftay. Maalinka soo socda calaamatu su'aal baa saaran, ma gaari doontaa mise waa maya, allay u taallaa. Maalinka aad joogtid maxaa kaaga filan? Saxan bariis ah. Bilaahi calaykum, saxan bariis ah in looga furto Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aakhiro naar lagu galo oo laisu cadaabo ma astaahilaa? Intaa ka badan yaa cuni kara? Garanaysaa, qofka ugu magaciisii cir weyn waxa kaa soo gaara adduunya waa intaad cuntay iyo intaad xiratae, maxay isla dhammaan karaan? Qiimahooda muxuu dhannaan karaa? Adduunyada marka waa noocaas wey. Salafku see bay ka ahaayeen? Abi Darrin radia allaahu canhu ayaa loo yimid, ma garanaysaa? Ayaa nin baa u soo galay, gurig buu ugu yimid oo wuxuu fiiriyey gurigii buu dhinacyada ka fiiriyeyo, saa guriga waxba ma yaallaan. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, ayna mataacukum? Aawe alaabtiinni buu yidhi. Aawe guriga wixii loogu talagalay, fadhigii meeyey oo aayaro gibna, wallahu almustacaan, armaajooyinkii aawey oo wixii sharaxaaddii iyo quruxdii iyo aawey oo meeshii la fadhiisan lahaa oo meeshii lagu nasan lahaa oo aawey buu yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahu almustacaan, gurigiinna kuma arko wax alaaba ah iyo wax mataaca toona. Wuxuu yidhi Abaa Dar: ina lanaa baytan nuwajihu ilayhi saalixa mataacina walaysa haada. Wuxuu yidhi: guri baan leenahayoo alaabteenna fiicfiican baan geynaa buu yidhi, oo aanan kan ahayn buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii: waa lagama maarmaan intaad gurigan deggan tahay inay alaabi ku taallo. Abudarri wuxuu yidhi: inna saaxiba almanzili laa yadacunaa fiih, ninka guriga iska leh inooma daynaya buu yidhi. Laabudda an yaakhudahu mina wa yaakhudana minhu yowman min alayaam. Waxaa lagama maarmaan ah waxaan haysannana inuu qaato, annagana inuuna qaado maalin maalmaha ka mid ah. Garanaysaa, mulkiilaha daarta tan inooma daynayo, alaabna noo dayn mayo, annagana na dayn mahayo buu yidhi. Marka maadaamuusan alaabna noo daynaynin, annagana uusan na daynaynin, alaabteenna meelay ku badbaado gelaysa inaan geyno ayaan ku talagalay buu yidhi. Saxaabi wuxuu ahaa saxaabadii nebiga ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Cali bin Abi Taalib ba isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina addunyaa qad irtaxalat mudbira, adduunyadii waa jeedsatay oo waa safartay ayadoo dhabarka jeedisay. Wa ina alaakhira qad irtaxalat muqbila, aakhirana waa soo safartay oo waa soo jeedsatayoo waana soo aadan tahay buu yidhi. Walikullin minhumaa banuun, mid walba oo ka midana waxay leeyihiin dad bay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Waxaad noqotaan buu yidhi ilmihii aakhiro ee ha noqonina ilmo adduunye buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina alyowma camalun walaa xisaab, maanta waa camal, xisaabi ma jirto. Wagadan xisaabun walaa camal, berrina waxaa jira xisaab oo camal ma jirayo. Saa daraaddeed maalinkaa isaga ah ee waxa weeye xisaabtu ay jirto u sii shaqayso oo uga faa'iidayso inta aad maanta joogtid. Maxaa yeelay way sii socotaa oo tii kalaa ku soo socota, marka meel dhaxaa laysaga hor imanaya. Meeshaa marka adigu meeshii kaaga aadanaydee lagugu talagalay unbaad kaga haraysaa, tareenkaa soconaya, qolo kalaa sii raaci doonta, meeshay kaga degaan ayaga iyo yeelkood. Saa darteed adduunyada waxaa lagu yahay safar, siduu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salafkuna Waxa weeye saasay u fahmeen oo waxay dhihi jireen ooy u arkayeen inay tahay waa maxay meel aysan degganayn, waayo mawtinka saxda ah ee qofka mu'minka uu leeyahay ama dadka adduunka joogoo dhan bay leeyihiin aakharo weeye, meesha la tegaya meeshaa weeye. Halkan marka waa meel ghariib lagu yahay. Saa darteed baa waxay dhihi jireen: allaahuma arxam fi dunya gurbatii warxam fi lqabri waxshatii warxam mowqifii hadan bayna yadayk. Ilaahayow, adduunka intaan joogo qariibnimadayda iyo soo galootinnimadayda iyo dadku inaanay aqoonin iigu naxariiso, qabriga marka la joogana cidladii iyo kelinimadii iigu naxariiso, waxaa kalood ii naxariisataa berritoole markaan adiga hortaada soo istaago. Marka iyada ah laba mid bay noqonaysaayo, qofku ama waa ku sacaadoonaya ama waa ku shaqaawoonaya, walciyaadu billaah. Waxaana xukumaya inta meesha tan aynu ka sheekaynayna inaysan qiimo lahayn lagu qabsado ayaa xukumaysa, oo waxaad maanta qabsato baa xukumaya berritoole sacaadadaada iyo shaqaawadaada, walciyaadu billaah. Maxamed ibnu Waasic baa laga wariyey in la yidhi: kayfa asbaxt? War maxaad ku waabariisatay? Wuxuu yidhi: maa dannuka birajulin yartaxilu kulla yowmin ilaa marxalatin min maraaxil alaakhira. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi waa beriga nin maalin walba waxa weeye ka guurahaya marxalad ka mida maraaxishii adduunyada u sii guurahayo marxalad ka mida maraaxisha aakhiro, xaalkiisa see buu yahay iyo waa berigiisa buu yidhi. Noocaasaan ahay buu yidhi, caynkaa ayaan ah. Salafku marka waxay ahaayeen dad adduunyada iyo waxa weeye qiimaheeda yaqaana. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah baa ka mid ahaa dadkii waxa weeye adduunyada iska nacay oo tuuray isagoo khaliifkii muslimiinta ah, garanaysaa. Oo waxa weeye waxaa laga wariyey ninka la yidhahdo Diraar ibnu waxa weeye Damra Addaa'i, ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay: waxaan u soo galay Xamza, markaasuu yidhi: Cali iiga sheekee. Markaasuu yidhi: waa kaaga sheekaynaya, inaad iga cafisana waa jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi: habeen habeennada ka mid ah ayaan arkay buu yidhi isagoo garkiisa jiidaya buu yidhi oo ooyahaya qof murugaysan oohintiisoo dhan oo kale. Wuxuu leeyahay: yaa dunyaa yaa daniya yaa dunyaa ilayki cannii, adduunyay iga fogow buu leeyahay oo idhaaf. Waa kow. Abiya tacaradti am ilaya tasawaqti, waxa weeye tashawaqti, ma anigaad ii soo xiistay mise anigaad iisoo waxa weeye yacni ii soo bambaxday buu leeyahay. Laa xaana xiinuk, alla kuma keeno, ma garanaysaa, waa habaar weeye. Waxa uu leeyahay: hayhaat, wax dhacahaya ma aha inaan kugu kadsoome eh, gurri hayri, qof aanan aniga ahayn kadib buu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaa, ma garanaysaa, qof aanan aniga ahayn intaad isu qurxisidoo uu wax ku boodo kedi. Saa darteed baa cunnadoodu ay yarayd, jiifkoodu uu yaraa, afuraantoodu ay yarayd. Maxaa yeelay meesha lagu xisaabtamayo ee loo socdo meesha waxa weeye aan la huri doonin weeyaan. Markaasuu ka sheekayn jirayoo si walba u cabbiray adduunyada iyo qiimo darraanteeda. Salafku marka ma aysan lahayn rajadan fog iyo amalkan dheer annagu adduunyada aan ka leenahay. Dad israaciya adduunyada oo ka fikira haba yaraatee maanay ahayn. Daawuud Ataa'i baa waxa uu leeyahay, waxaan weydiiyey ninka la yidhahda Catwaan ibnu Camar Atamiimi, waxaan idhi buu yidhi: maa qisaru lamal? Yacni waxaa la yidhahdaa amal yarida iyo qofka inuusan qorshayaal dhaadheer oo isdaba xiga oo sanadkan iyo midka ka sii dambeeya iyo ka sii xiga 50-kan sane 100-ka sane ay soo socota aanu dhihin, maxaa ugu yar buu yidhi, ugu gaaban buu yidhi. Wuxuu yidhi: maa bayna taradudi nafas, waxaa ugu yar buu yidhi ugu gaaban qofku inuusan isku hadlaynin neefta aad marna kor u jiidaysid marna aad soo saaraysid buu yidhi, oo aad ku xisaabtanto adigoo neefsaday inay dhici karto inaadan dib u soo celina adduunyadaba aad ka tegi doontid buu yidhi. Garanaysaa, taasaa ugu gaaban buu yidhi. Wax marka ay salafkii sidaas uga gaabsadeen oo weliba dadka aan doonayno in berri toole Ilaahay nalala soo kulmiyo subxaana wa tacaala oo isku meel laga soo baxo weeye adduunyada aynu ka sheekaynayno oo laga yaabo qofka intuu ku hilmaamo waxaa weyn ee loo tartamayo. Waxaa laga wariyey salafka qaarkood inay yidhaahdaan: maa numtu nawman qad. Dhallinyaraa tahay, markaad dhallinyarada tahay xoog baad haysataa, firaaqaad haysataa, yacni waa maxay wax walba oo qofka uu kaga faa'iidaysan karo haddii adduunyo la helo ayaad haysataa, ala laakiin xoolo ma haysatid. Garanaysaa, xoogaa baad joogaysaa. Markaad xoogaa joogtid waxaa dhacaya waa maxay? Waxaa meesha ka baxaya firaaqadii, maxaad helaysaa xooggii iyo waxaad isla helaysaa fursaddii adduunyo, laakiin firaaqadii looga faa'iidaysan lahaa ma taallo. 2 maalmood oo fasaxa iyo 2 usbuuc oo fasaxa ka badan ku soo mari mahayaan. Agteedii wixii waa yeelan goormaan cunaankaar baa haysata, ma garanaysaa? Dayib, xoogaa haddii la joogo Waad sii nuglaanaysaayoo oday baad noqonaysaa oo cirad yeelanaysaa oo ma garanaysaa. Maxaad helaysaa marka? Xoolihii baad helaysaa, firaaqadii baad helaysaa, xooggii looga faa'idaysan laha, lakin meesha ma yaalo. Sawir la yaqaana maaha. Haddii markay laba kulmaan, xabad baa boodahaya. Adduunku marka waa caynka, markay midi kuu timaado ka kalaa kaa carray. Marka qofka hamigiisuu yahay adduunka gaar, waa laga kala tagsiinhayayo, dib baa looga dhufanaya. Intaa maxaa weheliya? Ma qancaya? Maya, ma qancayo. Maxaa ku dhacaya? Wa jacala faqrahu bayna caynay. Faqrigiisa waxaa la keenayaa labada indhood dhexdoodaa la keenayaa, oo waa la soo dhowaynayaa. Farahaagu intee la eg yihiin? Waa qadar yaroo jirkaaga ka mid ah. Haddaad soo dhowaysid oo aad halkaas keentid, adduunkaagii o dhan muxuu isu beddelahayaa? Iyo waxa kuu muuqanaya gacantaadii baa buur la ekaanaysa, bale buuraha iyo qorraxdii kaa qarinaysaa, soo ma? Adduunyada marka aan qiimaha lahayn baa markuu qofku isku shuqliyo intay weynaato baa waxa weeye walwalkeedii iyo inaan la helaynin baa hortiisa imaanaya, raaxadeedii iman mayse. Intaa maxaa weheliya? Adduunyadii muu imaanaysaa si uu rabay muu helhayaa? Maya. Walam ta'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyada uga imaan mahayaan ilaa intii loo qoray ma ogiye. In yarba qoondaa jirta, xoogaagaa yarka ah unbaad helaysaa oo aadan dhaafi karin, ha ku yaraadaan ama ha ku bataan, waayo Ilaahay baa arsaaqda qaybiyey siduu ajaashu u qaybiyey. Ayib, kaa cagsigeeda qofkii aakhiro doona, soo ma aha? Waxaa dhacaya taa cagsigeeda oo beddelkeeda ah, oo maxay tahay? Yacni waxaa la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka kala firiirsan ayuu isugu keenayaa oo u jamcinayaa. Waa koow. Hodantooyadiisana qalbigiisaa la gelinayaa. Waa labo. Adduunyadii ay dadku daba cararahayeenna ayadaa eryanaysa oo dhahaysa waa maxay? War waa ikana isoo gaar, war waa ikana i qaado, war waa ikana iyeel, waray aqbal. Albaabkiisa maalin walba taaganta, isaguna furi mahayo. Soo war la yaqaano maaha. Saas darteed adduun haddaad rabtana Allaad u baahanta, aakhire haddaad rabtana Allaad u baahanta. Alle baahidiisana waxaa ugu horreeya inaad waxa weeye baahidaas ay noqoto inaad raalli gelisa Rabbi oo uu kaa raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Markaas adduunyada lagu sakhirayaa, qiimaheeda xun lagu tusayaa, aakhirada lagu keenayaa, waxa dadku ay orodka ku doonayaan fadhigaaga ay kugu imanayaan. Intaa maxaa wehelaya? Adduunye ma laga dhargaa? May, lagama dhergo. Oo nebiga maxaa ka sugan salawatu ullahi wasalaamu calayh? Sida ugu sarraysa haddii lagu siiyo qofku haddana weli meel buu ka guban yahay. Wuxuu yidhi in aadan haddii la siiyo tog adduunye ah, maal ah, ma garanaysaa maxaa ugu sarreeya adduunka kan? Waxyaabaha macaadinta ah ee kor loo fiiriyo, dheeman dhaho, platinum dhaho, dahab dhaho, waxaa doontaba ku sheeg, waxaas baa waxaa laga siiyey toga Garowe oo kale laga siiyey. Muxuu jeclaysan lahaa laba tog inay ahaadaan meeshay hal tog ka tah, oo labada tog waxaan ku samaynhayaa ilaahu kana kayd baan ka dhigan lahaa, kana carruurtan ku masruufan lahaa. Soo war garatay ma? Labaa looga dhigay makaafi baa? Maya, ilaahu maad saddex ka dhigtid. Qaraabadii baan qaati billahi ka taaganaya, shaxaad bay naftii iga gooyeen buu leeyahay. Ma garanaysaa? Ha, xabadan qaraabadii iyo tolkii iyo isaga sii jeediya saaxiibbada si aan kaydkaygana u haysto, ilmahan u masruufto, maad iiga dhigtid. Garanaysaa? Wuxuu yidhi bini aadan calooshiisa waxaan carro ahayn ma ay buuxiyaan. Maalinkaad qabriga tagto markaas weeye marka uu qofku u dhargayo, markuu arkayo adduunku inaanu micno ku sugnayn, adduunku inaanu waxba ku fadhiyin, adduunku inaanu astaahilin juhdiga kaga baxay. Marka iyada ah ayay dhacaysaa. Sidaa darteed waa wax haddii lagu siiyo macaa aadan dhereg dareemayninoo maalin walba baahi aad dareemaysa. Ninka tog adduunye ah haysto wada dheeman ah muxuu ku falayaa togga labaad? Billahi calaykum, ya muxuu ku falayaa? Ayib, waxaa kaaga filan adduunyo inaanay waxba ku toornayn, wayba lacnadan tahayba, lacnad baa ku dhacday. Wax lacnadan adigu ma dabageli kartaa? Wax ma moodi kartaa? Oo lacnaddu waa maxay? Ilaahay naxariistiisu kaa dheeraad oo yaa leh? Nebigii baa leh salawatu ullahi wasalaamu calayh, oo waa laga aqbalaya haddana, soo ma dhici maysa marka inay raaxo dhex taallo wax malcuun ah. Nebigu muxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayhi? Xadiidka Abu Hureyre uu wariyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Sheekh Alalbani uu yidhi waa xasan. Wuxuu yidhi: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah wa caalimun aw mutacalim. Adduunyadu waa mid lacnadan, waxa dhexdeeda ahaadayna waa ay lacnadan yihiin. Oo maxay tahay? Waxaa laga fogeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii sidii uu rabay, waxa weeye nicmadiisii Ayaa laga dheereeyey. Maxaa laga soo reebay? Ilaahay dikrigiisa iyo wixii ku tacalluqa ma ogiye, iyo caalim iyo mutacalim ma ogiye. Adduun oo dhan fiiri: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaami waalxarth malcuunun kulluha. Sawir la yaqaana ma waxaasoo dhan malcuun wey. Yacni almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Yacni laba adkaar oo la akhriyo ayaa adduunkao dhan ba ka qiimo badnaanaya. Saa darteed waxaa kugu filan qiimo la'aanteeda inay tahay waa maxay? Wax lacnadan oo Ilahay naxariistiisa ay ka dheer tahayoo bale Ilaahay uu ka fog subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Bukhaari uu wariyey: tacisa cabdu diinaar wa tacisa cabdu dirham wa tacisa cabdu lkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucta sakhit. Yacni waxaa hooga halaagsamay addoonka diinaarka, addoonka dirhamka, addoonka labiska, addoonka haddii la siiyo farxaya, haddii uu waayana caroonaya, oo farxaddiisa, fiicnaantiisa, wanaaggiisa adduun baan helay buu ku xidhanya, xumaatadiisa, murugadiisa waan waayey bay ku xidhanta, aakhiradan kama leh. Kaasaa hoogay oo halaagsamay buu leeyahay. Aakhara marka la barbar dhigo maxay noqonaysaa? Marka adduunyadu aakhara marka la barbar dhigo maxay noqonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa wasfi cajiib ah oo adduunyadu ay leedahay: bal yu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg ay dooranayaan oo ay ka doorbidayaan aakhirada nolosha adduunyada, laakiin aakhirada ayaa khayr badan oo fiican, baaqi ahaansho badan. Culimmadu waxay yidhahdaan dahab lagaa qaadan doono iyo maar laguu dayn doono, haddii caaqilka la dooransiiyo maarta isaga uu leeyahay on laga qaadanaynin buu dooran lahaa. Maxaa yeele waxaadan lahayn waxaa ka muhiimsan wax adigu aad leedahay, waxa baaqiga kuu noqonaya, kuu haraya. Ma garanaysaa? Gaari gawaarida ugu fiican, laakiin waa tabalcaaro, laakiin mid tacbaanoo meeshaas yaalla waana kuu soconaya, adaa iskale kaad qaadanaysaa, warkaygiisii baad leedahay. Soo sidaa maaha? Hadda waa cagsi: tii liidatay oo lagu leeyahay waa lagaa qaadanaya iyo tii fiicnayd oo la leeyahay baaqi bay kuu noqonaysaa oo dadka ay quurayaan, tii fiicnayd baa taalla. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, waalaakhiratu khayrun liladiina yattaquun, afalaa tacqiluun. Saa darteed buu nebigu ka digaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo muxuu leeyahay? Fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War adduunyada ka dhowrsada oo dumarka ka dhowrsada, oo adduunyadii qayb ka mida weeye dumarkii, waana qaybaha adduunyada ugu fitnada badan ragga oo gefsiiya oo weydaariya karkaarkii khayrka weydaarinaya. Saa darteed buu leeyahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh, adduunyadana iska dhowro, ha ku fogaanina oo waxa moodina, dumarkana waxa weeye iska ilaaliyo, iska dhowra, maxaa yeelay ku geyn mahayaan meeshii aad la rabta. Xadiidkii saxiixa ah wuxuu nebigu ku leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh: ma dunya fi alaakhira ila kama yamshi axadukum ila alyam faadkhala isbacahu fiihi fama kharaja minhu fahuwa addunya, ow kama qaala sala allahu alay wasalam. Adduunyadu wax kale maaha markii aakhirada la barbar dhigo, waxay la mid tahay sida qofkiina lugeeyo badda aaday oo intuu badda qarkeeda dhagax ku istaagay farta sidaa u geliyey oo soo bixiyey. Markii aakhiriya adduun laisbarbar dhigo, xoogaaga fartaada soo raacay ayay la mid tahay adduunyo oo dhan iyo bimaa fiiha. Aakhiradana maxay la mid tahay? Wixii badda ku haray. Fartaas qoyaanka soo raacay badda intay bay u dhimi kartaa? Waxba wax la xisaabin kara ma aha. Taas waa midda. Waxa ku haray baddase miyay og tahay baddu in far qoyan ay ka dhex baxday? Jawaabtu waa maya. Adduun iyo aakhira marka noocaasay isku yihiin. Nabigu muxuu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayh? Fasaleetiga gabadha xuuriyadda ah inay ka qiimo badan yahay adduunka iyo waxa saaranoo idil. Garanaysaa? Bal iska daa, hal xuuriyad haddii la soo bixiyo oo adduunka la keeno, carafteeda iyo wanaaggeeda iyo jamaalkeeda adduunka o dhan inuu dumi lahay oo rogmi lahaa. Garanaysaa? Hal qofoo jannada jooga oo jannada lagu abuuray ba adduunkii oo dhan fiicnaantiisa ugu dabagadoomaya. Hal fasaleeti oo madaxa saa loogu xidho ayaa ka qiimo badan adduunyadii oo dhan kulligeed marka laisu wada geeyo. Ayib, Waxaa intaa weheliya in nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu soo maray magaalada Madiina qayb ka mid ah. Markaasaa wuxuu soo maray neef bakhti ah oo haddana waxa weeye dhukan oo dhaguhu maxaa la yidhahdaa ii sheeg ay waxa weeye yaryar yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, war yaa doonaya inuu kan dirham ku gato, yaase wax iiga iibsanayo? Saxaabadii waxay yidhahdeen, rasuul allow, isagoo bakti addaaya isagoo nool buuba ceeb leeyahayoo uu maxaan ku dhaha dhaga yaryarya, maxaad ka sheegaysaa isagoo bakti ah? Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, fawallaahi ladunyaa ahwanu cala allah min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartaye, alle adduunku waa kala liitaa sida kan uu idinku yahay uu idinla liito, si ka sii daran buu alle uga liitaa adduunka subxana wa tacaala. Garanaysaa? Saa darteed adduunyadu waa wax ka dhigan bakhtigaas dhagajuunka ah marka horena oo aanan waxba lagu kala iibsanaynin buu ka sii hooseeya alla agtiisa. Xadiidka kale waa tii u ahaa, walow sixadiisa culamada qaar ay wax ka sheegaan, qaarna waa xasan ay yidhaahdaan, haddii low tazinu cinda allaahi addunya janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafirun shurbata maa. Haddii alla agtiisa ay adduunyadu ka joogto waxaa la yidhaahdo garab kanaacan wax dhan, gaal kama dhadhamiyeen hal kabo oo biyo ah. Laakiin inaysan alla agtiisa waxba ka ahayn buu gaalna ugu nool yahay, ugu raaxaysanayaa, mu'minna ugu nool yahayoo waxa weeye ugu cibaadaysanayaa uu ku doonayaa aakhire inuu ku gaaro. Si kaleba haddii aadan dhihin, waxaad fiirisaa adduunyada broseska la maraya ee nolosha ee nolol maalmeedka ah. Adduunka waxa yaallo oo dhan ma waxay dhaafsiisan yihiin wax la cuno iyo wax la cabbo iyo wax la xirto? Waxa la xirto waynu naqaanaayo, waa baaliyoobaana, waa duugoobayaan. Waxaasoo duugoobay oo sanado yaallay oo dulduleeshabay, ninna xarraga kama dhigto oo kuma labisto. Haddii uu soo qaato wuxuu dareemayaa qofkaasu meel isugu soo baxay oo xaflad ah inuusan labiskii ku habboonaa uusan u soo qaadanin. Dadka markay arkaanna aragti kalaa lagu fiirinaya, waa labiskeedii waa caynkaas weeye. Wixii la cunay baa kuu soo haray oon la'aantood la noolaan karin. Markaad cunayso waa kuu macaan yihiin oo naftu waa rabtaa oo waa ay ku nooshahay, la'aanteed waa u dhibaatoonaysaa. Haddana markii aad cunto oo xoogaa ay caloosha ku jiraan, see bay wax isu beddelayaan? Waa xumaanayaan. Wix inay xumaanahayaan daraaddeed qofku wuxuu kala dhuumanayaa dadkii wuxuu hortooda ku cunay buu hadhow toole la macaamilkooda buu biniadamka kala dhuumanaya. Musqulaa loo dhisay arrintaas daraaddeed. Haddaysan musqulo jirin, waxa weeye geedka gadaashiisa uu gelahaya si aan dadku aysan u arkin, soo ma? Haddii xaaladdaa lagu soo maro qofku ma jeclaysanaya? Natiijada ka soo baxayso bay adduunyadu ka dhiganta, wax kale ma aha, meel kalena ha u raadinin. Aakhire marka la fiiriyo adduunyada, naciimo walbo adduunka taalla ama busaarad walbo adduunka taalla, see bay noqonaysaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yu'taa biancami ahli dunya min ahli annaar. Xadiidkan waa xadiid la yaab leh. Waxaa la keenayaa qofkii ugu barwaaqo badnaa adduun intii uu jiray oo ahlu naar ah ayaa la keenayaa. Rafaad ma yaqaano, gaajo ma yaqaano, haraad ma yaqaano, lug ma yaqaano, waa la dhibtooday ma yaqaano, daal ma yaqaano, waxbaa la diiday ma yaqaano. Yacni qofka kan madaxnimo iyo dhaqaale iyo waxaa la yidhahda siyaada, wax walbaa isugu tegey, kaasaa la keenayaa buu yidhi. Markii la keeno ahlu naar weeye oo waxaa dhacaysa fa yuqmasu khamsatan fi nnaar, hal mar baa naarta la quusinayaa. 70 sano ayuu u noolaa sida ugu sarrayso ee bini aadan u noolaado. 70 sano ayaa waxa uu ahaa yacni qof sida uu rabo hortiisa ku arka ayuu ahaa. 70 sano ayuu wuxuu ahaa sidii gabadhii laga sheegay reer boqor ahayd oo aragtay dad saf ugu jira rooti oo tiri, maxay isu dhibahayaan? Hadday rooti waayeen may keeg cunaan? Ma nin rooti waaye baa keeg helahaya? Ma garanaysaa? Xaaladdaasuu ku jiray, laakiin waa ahlu naar. Xaggee aadayaa? Waa la soo qabanayaaye fa yuqmasu khamsatan fi nnaar, hal mar oo keliya naarta saa loo tiimbinaya. Marka sidaa loo tiimbiyo maxaa dhacaya? Su'aal baa la weydiinayaa: hal ra'ayta naciiman qad? Wax barwaaqo ah, wax raaxo ah, wax fiicnaan ah, wax istareex ah inana haba yaraatee maalina hal maalin xitaa ma aragti. Markaasaa waxa uu leeyahay, Wacizatika wa jalaalik, weynidaada iyo sharaftaada iyo aan ku dhaartaye Ilaahayow, maa ra'aytu naciiman qad, weligay Allahi wax ishu ku raaxaysato iyo wax sanku udgiyo iyo waxa weeye wax dhegtu maqasho ku istiraaxdo marna maanan arkin buu leeyahy, lama kulmin, ima soo marin. Adduun xaalkiisa iyo raaxadiisu qofkii ku jiray markii naar lagu tijaabiyey saasuu noqday, wixii o dhan waa halmaamay. Kaa cagsigiisa maxaa la keenayaa? Wa yu'taa biab'asi ahli dunya min ahli aljanna. Qofkii adduunye ugu tabardaraa oo ugu shiddo badnaa, yacnii oo ashaddu nnaasi bu'san ahaa, baa la keenayaayo ahlu janna. Waa mu'min faqiira, qaawan, xanuun badan, ehel aan lahayn, waxaa laga yaabaa lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn, laakiin iimaan buu leeyahay, alluu aqoonsan yahay, aakhir uu shaqaysanayaa, har iyo habeen waa tukanayaa, waajibkiisii buu gudanayaa, wixii laga reebay wuu ka dheeraanayaa, alla agtiisa waxa yaalluu rajaynayaa, shawq u qabaa. Garanaysaa qofkii noocaasahayoo intii waxay dhihi jireen nin xumaysamaysan maxaan ku dhaha ka maqnayn baa inta la soo qaadaa fa yuqmasu khamsatan fi ljanna, jannada keliya hal mar saa loo quusinaya. Markaasaa su'aal la weydiinaya, waxaa la leeyahay hal ra'ayta bu'san qad, wax dhibaataa weligaa ma ku soo mareen, busaarad iyo rafaad iyo maalin ay kaa jajabnayd iyo maalin qadadii kuu goysay iyo maalin maxaan ku dhaha waxaad shaxaad ka qaadda aad weyday iyo waxaa ma jireen baa la leeyahay. Adduunka warra xaalkiisa 70 80 sano baysan ishiisu arag wax lagu raaxaysto, isaga iyo raaxadu isku meelba kama bixinba. Soo war la yaqaana ma kaasuu dhaaranayaaye waxa uu leeyahay wacizatika wa jalaalik maa ra'aytu naciima maa ra'aytu bu'san qad, weynidaada iyo sharaftaadaan ku dhaartaye weliga dhib ima soo marin. Marka adduun wixii kaa soo maray hal quusin oo janno ama naar ah lagu hilmaami doono inuusan qiimo lahayn, arrintaasaa kugu daliilahoo hal quusitaan oo naar iyo janno ah baa adduunka oo dhan macnihiisa kuu sheegaysa oo kuu soo koobaysa. Waxaa kaaga filan qiimo la'aantiisa markay ahlu naarku isugu yimaadaan oo naarta ay galaan baa waxay leeyihiin kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunka intee baad soo joogteen? Markaasaa waxay leeyihiin labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin gelinkeed baan joognay. Garanaysaa alle muxuu leeyahay? Id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowma, yacni maalin baad joogteen baa la leeyahay, hal maalin baad ku noolaydeen, gelin baad ku noolaydeen, 10 cashaad joogteen, 90 sano, 100 sano, 50 sano, 40 sano baa dhadhankeedi iyo dareenkeedi wuxuu isu bedelahayaa inay maalin gelinkeed ay dhannayd. Taa fog adigoon tijaabinin hadda oo aad joogto dib u fiiri ayaamihii ku soo dhaafay, maxaad ka haysaayoo dareen haba yaraateen, maxay kuu dhadhamayaan? Quraacdii saaka ee macaanayd ma haysaa haddeer? Qadadii maanta ma haysaa? Inaad musqusha addaa ka dhow garanaysaa. Marka adduunku waa caynka, si walboo markay u fiicantaho loogu raaxaysto, markii la barbar dhigo aakhare waxa yaalla waxba ma yaallaan meesha tan. Si walba oo loogu rafaado ama si walba oo loogu maaragtay istareexo, marka la fiiriyo cadaabka jira meesha tanu raaxadeedu qiimo ma leh. Dhib walboo kaa soo gaara meesha tanu aakhiro waxa weeye ii sheeg waxa u dambeeya qofka mu'minka ah dhibkeedu waxba maaha. Maxaa loo baahanya marka? Inaan lagu kadsoomin, inaan lagu kadsoomin. Ninka la yidhaahdo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa ayaa nabiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu arkay yacni gogashii saamaysay dhinaciisa, wuxuu yidhi rasuul allow, waxa weeye xooga aan kuu samayno. Markaasaa wuxuu yidhi, waayo wuxuu yidhi Furus iyo Ruum raaxay ku nool yihiin. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Cumarow, miyaadan raalli ku ahayn inay iyaguna adduunyada yeeshaan, inana inu aakhirada yeelanno? Garanaysaa? Waxaa riwaayad kale ay ahayd, Cumarow mashaki baa ku galay? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya, qoladaasu waa qolo loogu soo dedejiyey macmacaanadoodii iyo waxoodii fiicnaa adduunka loogu soo dejiyo, aakhirana shallaayi doona, walciyaadu billaah. Marka inaan lagu kadsoomin baa loo baahan yahay. Maxaa lagu kadsoomaa?
Ayagaa kadeed ku nool. Maxaa daliilkuugu ah? Adduunka marka la joogo dadka isdila gaalada u badan. Garanaysaa? Qofkan waxaa la yidhi jannuu ku nool yahaye, muxuu jannada uga tegahayaa? Soo su'aal isweydiin lama ah. Maxaa ku kallifaya intuu ismarjiyo inuu dhaho maanta ay ugu dambaysa? Maxaa ku kallifaya meesha inaanu raaxa online? Taas waa midda. Dadka isdilaya waa ilma ayo, waa madaxdii, waa dadkii maxaan ku dhaha xoolaha haystay, waa dadkii shahaadooyinka sare haystay, waa dadkii ayaro gibina wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan baa waxay ku nool yihiin xaalad taciis jiddan ah oo waxa weeye qof yacni ku noolaan karo bini aadan uusan jirinoo xaaladda ay ku nool yihiin yacni eeyada ka sii liidata. Muxuu ku nool yahay? Khamru ku nool yahay. Muxuu ku nool yahay? Kiniin la yidhahda kiniinka farxadda oo looga hortago murugada iyo walwalka buu cunayaa. Muxuu ku nool yahay? Ma seexan kara haddaanu liqin kiniinkii seexinaya musakinaadka uusan cunin. Hal tusaale haddaynu soo qaadanno, gabadhan la yidhahda Christina Onassis oo Griig ahayd, aabbaheed baa waxay ka dhaxashay yacni balaayiin lacag ah, keligeed buu dhalay. Maxay ka dhaxashay? Waa maraakiib, waa diyaarado, waa dekado. Garanaysaa? Waxaan maranay markii dekad la sheego qiimahay ku fadhido reer Puntland waa fahmi karaan, airport marka la sheegana waad fahmi kartaan. Waxaasay dhaxashay la tagtay. Waa baxdaa, nin bay guursataa, 6 bilood ka bacdi bay haddana iska furtaa. Mid Maraykanay guursatay, mid Ruushay guursatay, mid maxaan ku dhahay Griigay guursatay, mid Faransiisay guursatay, dhammaan waa ka dhex baxday. Xaggee bay ku dambaysiisay? Waxay ku dambaysiisay night club bannaankiisa inay ku nafbaxday oo loo maleeyey inay weliba iyadu isdishay. Soo la yaqaana maaha. Markii la weydiiyey oo la yidhi see xaalkaagu yahay, waxaan haysto oo dhan waxaan siisan lahaa bay tiri inaan helo farxad. Garanaysaa? Dadkii marka lagu tuhumahayey oo lagu kuunyayey adduunyay haystaan, waxa ka maqan waxa jawharkoodii baa ka maqan, waxaa ka maqan macnihii iyo dhadhankii saxda ahay ay lahaayeen. Maxay markhaati ka yihiin? Meesha tanu inaanay raaxo aanay oolayn. Xaggee raaxadu taallaa? Dabcan meel kale jirtaa marka iyada. Xaggee raaxadu taallaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii lagu sheegay in laga soo reebay adduunyadii malcuunka ahayd laga soo reebay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xaggee raaxadu taallaa? Allahood aqoonsanaato subxaanahu wa tacaala. Intaa markaad hesho waxaad ku noolaanaysaa xaalad nicmo iyo barwaaqo ah, waxaad ku noolaanaysaa xaalad unsi ah iyo dugsi la dugsado Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, oo qofku uu dareemayo inuu janno janno ku sugahayo. Saa darteed baa Shekhulislaam Ibnu Taymiya laga wariyey, Ilaahay laba janno uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tiisa adduunye qofka aanan gelin ta aakhira ma galo. Oo ta adduun maxay tahay? Sidii lagugu talagalay inaad u noolaato nolosha tan xaqiiqadeena aad fahamto oodan ku kadsoomin. Taa iyadaa markaad noolaato oo aad raaxadaas hesho baa waxa weeye ta dambana ay istoosinaysaa oo ay hagaagaysaa. Saa darteed baa isagoo xabsi ku jira ayuu dhintay oo 83 jeer khatmadii 83aad ee qur-aanka wada oo ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir markuu yidhi ayay naftu daysay. Dadkii adduunyada u tartamayeyna waxay naftu ka baxaysaa ayagoo wax walba oo adduunka ku saabsanaa gacanta ku haya bay kalaab bannaankiisa iyagoo daroogo iyo khamre isku daray si ay adduunku isu hilmaansiiyaan bay intay dhibaatadii hilmaami waayeen bay naftooda ay goynayaan. Saa daraaddeed meesha tanu meel qiimo leh ma aha. Maxaa kaloo kuu soo haray oo qiimo darradeeda ku tusahaya? Inaysan ballahayn wax qiimo yeelan kara. Hadday dhacdo adduunyada inay wuxuun kor u soo kacaan, Ilahay baa dagaal kula jira subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu nebigu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh, ina xaqan cala Allahi tacaala anlaa yarfaca shay-an min amri dunya ilaa wadaca. Ilaahay waxaa waajib uu iska saaray in adduunyada tan wax ka mida uusan kor u kicin ilaa hadduu kor u kaco inuu dhulka la simo Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Marka meeluu Ilaahay la dagaalamayo oo uu lacnad dusha kaga tuuray oo wax barakaysan aanay oolayn oo loogu talagalay inay tahay buundo looga gudbaayo aakhiro, waxa weeye qiimaheedu intaa ma dhaafi karo. Waxaa ku tusaya adduunyadu inaysan wax weyn ku fadhiyin oo xaqiiqadeeda noo suuraynaya. Acmaasha khayrka leh qayb ka mid ah ayaa jirta intaanba aakhiro iyo janno iyo wallahu almustacaan qof la abaalmariyey iyo mid janno la siiyey iyo gabar xuural cayn ah iyo fasileetigeeda la gaarin. Acmaasha yaryartoon samaynayno qayb ka mid aha adduunka iyo waxa saaran o dhan ka qiimo badan.
Garanaysaa? Ayib, labada ragco oo salaatulfajarka ka horaysa oo la tukado adduunka iyo waxa saaran o dhan bay ka qiimo badan yihiin buu leeyahay nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Ta maxaa weheliya? Hal qofaad soo hanuuniso oo aad sabab u noqoto inuu ka soo leexdo baadida, oo aad sabab ugu noqoto jidkii toosnaa inuu cagta saaro, adduunka iyo waxa saaran o dhan buu ka qiimo badan yahay. Waa hal qof oo keliya, keligeed baa badbaado kugu filan. Dad baa marka ka shaqaysanaya oo Ilaahay la tijaaraysanaya oo acmaasha noocaasa ka shaqaynaya, dadna wixii Kiristiina intay dharjin waayeen ay ugu bakhtiday kalaabka hortiisa bay waxay moodayaan inay wax kala maqan yihiin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ribaatu yowmin fii sabiili illaahi khayrun min addunya wamaa calayha. Hal maalin oo loo jilib xiraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo jihaad lagu maqan yahay baa adduunka iyo waxa saaran oo dhan ka khayr badan. Wa mawdicu sawti axadikum min aljanna khayrun min addunya wamaa calayha. Jeedalka qofka ahlu jannaha ah meesha uu jannada ka yaallo, yacni waxa weeye wax dhan jeedalkiinna intaad dhigtaan wax dhan oo janno ah yacni ayaa ka khayr badan adduunka oo dhan. Jeedalka yarka ah ee waxa weeye neefka gaadiidka marka la saaran yahay la adeegsado, meeshaad dhigta in la ego jannaha adduunka o dhan ka fiican. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illah aw alghadwa fi alsabaaxi aw fi almasaa fii sabiili illahi khayrun min addunya wamaa calayha. Yacni qofka inuu ku kallaho ama uu ku soo carraabo Ilaahay jidkiisa aroortii ama galabkii ayaa ka khayr badan adduunka oo dhan iyo waxa saaran buu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Yaa ma garanaysaa? Sidaa daraaddeed waxa weeye adduunkaasu camal yar oo lala yimaado uu isagoo dhanba ka qiimo badan yahay, iska waraysi ma lahan halkee buu Alla agtiisa ka joogaayo. Waxaynu u baahannahay un keliya waxa qiimaha badan ee Ilaahay uu noo sheegay inaynu ka beegsanno. Yaa qudwo noogu ah Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. See buu yeeli jiray? Wax walba oo adduunyo xasuusinaya nebigu waa zuulin jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay gurigii ku daahday daah qurux badan oo masawiro leh oo ay ku sawiran yihiin xayawaanaad xoogaa ah, ma garanaysaa? Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, iga leexi buu yidhi, waxa kaloo meesha ka saar. Riwaayaadka qaarkood maxay sheegayaan? Inuu gooyey nebiga salawatullahi wasalaamu calayh oo markii dambena intay kala jartay ay barkimo ay ka dhigtay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa maxay? Waxaan arkay buu yidhi, fara'aytuhu dakartu dunya, waan arkayoo adduun buu xasuusiyay, adduunkan ku xasuusanaya. Marka wax adduunye iyo aniga isku kaaya xiraya danka malihi haba yaraatee. Xaggee buu gaaray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh? Ilaa mustawa wuxuu gaaray in waxa weeye uu ka shallaayo 4 dirham oo gurigiisa tiilay, 4 diinaar oo gurigiisa tiilay, in maxaa la yidhaha markii sakaraadka uu hayey uu maqlay inay weli yaallaan. Intuu xanuunsaday oo la miyir daboolay oo uu soo naaxay buu Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishay, danaaniirtaas qaybi. Markaasaa waxay waxa weeye qaybin weydayoo waa ka mashquushay. Hadhow buu intuu haddana dhacay oo soo naaxay buu yidhi, maxaad ku samaysay danaaniirtii? Markaasaa Caaisha waxay tihi radia allahu canha, rasuul allow, xanuunkaagaan ku mashquullayoo weli waa taallaa. Wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, maxaad u malaynaysaa buu yidhi inuu noqonayo xaalka rasuul Ilaahay haddii uu Alle la kulmo tan oo gurigiisa taallo? Waxaan annagu aynu isku laynayno oo dhiigga loo daadinayo oo Alle looga furanayo, oo haddii waxa weeye wax aynu ogsoonnaho lagu shakisanayn xaaraannimadiisa ay si uun ku soo gasho oo uu isleeyahay tanu lama dayn karo, adduun iyo aakharaba uu u seegahayo oo uga dhexbaxayo, waxa weeye nebigu waxay ka joogtaa 4 diinaar oo sakaraadkii uu hayo inuusan gurigiisa ku baaqi noqonin isagoo maxaan ku dhahay ii sheeg adduunka saaran. Kaasaa wuxuu leeyahay, Alle maxaan kala kulmaya, see xaalkaygu noqonaya ayuu leeyahay. Qaabkaasu ahaa. Maxaa kaaga filan qadaad maalin cunto, ma garanaysaa, iyo amni yarood hesho? Nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh, man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Yacni qofkii haysta oo ku badqaba oo ku ammaan qaba gurigiisa iyo baradiisa iyo deegaankiisa, jir ahaantiisana u caafimaad qaboo fiyow haysta, maalinkaa wixii uu cuni lahaa wuxuu la mid yahay adduunkao dhanba in loo soo koobay si u dhanna gebi ahaantiisiiba. Saa darteed buu nabiga Alle ka baryi jiray subxaanahu wa tacaala, allaahuma ajcal quuta aala Muxamed, waxaa weeye risqa aala Muxammadin quuta. Ilaahay waxaad ka dhigtaa Arsaaqda Nebi Maxamed iyo ehelkiisa wax un la quuto, waa la cunay, waa dhammaadeen, wantaha alkalaam. Wax ii dhigma iyo kayd iyo waadi xagga yaalle iyo mid kaleo alla laga baryo iyo mid saddexaad Ilaahu iigu sii dariyo, waxaana dhammaanin maya. Ragga la tilmaamo oo la yidhaahdo wallahu almustacaan adduunkan bay ugu khatarsan yihiin xagga adduunka iyo maalka, Bill Gates baa ka mid ah. Kiniin hadduusan liqin ma seexanayo. Lambarka labaad waa maxay? Hal saacoo firaaqa ah kama helahayo 6dii bilood. Ma garanaysaa? Adduunya nooceen waxaasoo kale maxay ku taraysaa? Ya soo kama fiicnayn kulligeed inta laga qaado xoogaa masruuf in la siiyo oo reerkiisa uu jaanis u helo oo uu safri karo oo ummaddiisa ku soo biiri karo oo fadhi kudirirka soo fadhiisan karo. Ya waad is weydiinaysaa, qofkaasu ma isagaa mudan in loo taraxumo mise isagaa mudan in la kuunyo oo la yidhahdo allow yaa i gaarsiiya? Maya, waa qofkii loo taraxumi lahaa wey. Intaa waxaa weheliya, adduunka ma laga wada tegayaa? Maya, laga wada tegi mahaye. Waxaad nasiib ku leedahay waad ka raadsanaysaa, laakiin maxaad ku raadinaysaa? Daar aakhira inaad ku gaadhid. Oo maxay ahayd? Wabtaqi fiima aataaka Allah addaar alaakhira. Waxa alle ku siiyey ku doon daar aakhiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad ku leedahay adduunna halmaamin. Arsaaqda in loo socday rabtaa, laakiin maxay u baahan tahay? Dariiqii saxdaha in loo maro. Maxay u baahan tahay? In raalli lahaansho lagu kasbado. Maxay u baahan tahay? Wax lagu barakayn doono oo boos kuu buuxin doona inay noqoto. Laakiin ii soo geli mar kaliya gacantaydaa soo gaasho olol baan ka sii qaadaya, waxa weeye taas waa midda laga digahayo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay waa maxay? Inaan la israacin. Waylakum thawaabu llaahi khayran liman aaman wa camila saalixa. Kuwii Qaaruun u hanqaltaagay wixiisii oo yidhi ilaahu haddii Qaaruun waxaad siisay oo kale aan haysan lahayn, kuwii iimaan kale maxay yidhaahdeen? Waylakum thawaabu llaahi khayrun liman aaman wa camila saalixa. Abaalmarka Allah ka khayr badan qofkii iimaan leh oo camal saalix lala yimaada. Ee waxaan Qaaruun u haysto iyo waxaad maxaa la yidhahdaa ii sheeg wallahu almustacaan daba ordaysaan wax faa'iido ku sugan maaha. Maxaa ka dambeeyey? Isagii iyo wixiisii oo dhanba dhulka in lala jiray oo waxba aanay ka harin. Oo muxuu ahaa? Yacni furayaasha keliya baa koox ragoo xoog badan ay waxa weeye la ciiri jireen. Wixii oo dhan baa Ilahi subxana wa tacala uu tartiray oo baabi'iyey. Wuxuu dhan ba isaga keenay markii horeba. Faa'iidooyinka laga helahayo marka waxaa la yidhaahdo adduunyada in laisu sheego qiimo darrideeda, waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado meesha tan waxa loo yimid ee loo joogo iyo waddadan la hayo meeshay ku dhammaanayso. Waa midda koowaad. Midda labaad waa maxay? Waxa aan la hurayn inay geerida ah qofku inuu u shaqaysto. Midda saddexaad waa maxay? Inuusan qofku meeshan isku hilmaamin, isagoo ku rafaadsan baanan haddana rafaadkan loo daynayn oo laga kaxayn doonaa. Haddii uu ku nagaadana in la dhaafiyuu jeclaan doonaa. Maxaa yeelay haddaad ayaamo joogto waad gaboobaysaa oo waad cantatabaysaa oo xooggaa kaa dhammaanaya oo dhulyaal baad noqonaysaa oo qofku wuxuu jeclaysanaya goormay geeridu iman doontaa. Marka hadday geeri kaa daahda macaa gow baana ku daynaynin. Marka wax qiimo leh ma haba yaraatee. In marka la isxasuusiyo waxa noocaas ah inaanay qiimo astaahilin waxay ku tusaysaa waxa lagama maarmaanka ah oo wakhtigaaga iyo juhdigaaga inuu ku lumo ay tahay inaad ka beegsato ayay ku dhexalsiinaysaa. Salafkuna maxay ahaan jireen? Kuwa isxasuusiya adduunka iyo aakhiradaba. Saa darteed baa waxaa lagu yidhi mid salafkii ka mid ah, Abi Xaatim buu wuxuu ku yidhi, yacni waxa weeye maa lanaa nakrahu lmowt, war maxaan geerida u necabnahay buu yidhi. Wuxuu yidhi liannakum akhrabtum aakhiratakum wa camartum dunyaakum fakarihtum an tantaqiluu min alcamaari ila alkharaab. Waxaad buuxiseen oo aad camirteen adduunkiinnii, aakhiradiinnina waad kharaabiseen buu yidhi. Sidaa darteed waxaad nacaysaan buu yidhi inaad ka tagtaan meeshii aad buuxiseen oo aad tagtaan meelaad burburiseen buu yidhi. Laakiin taa cagsigeeda markay dhacdo oo qofku aakhiradiisa camiro oo Ilaahay kuma samadiide eh uu ka shaqeeyo wixii gaarsiin lahaa darajaadka, wuxuu jeclaysanayaa meesha sidii uu ku gaari lahaa. Habeenkii nebiga la dheelmiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Nebi Ibraahim buu la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi jannadu dhulkeedu waa dhul carasan ah oo diyaar u ah in la abuurto. Abuurkeeduna waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Qofkii ugu janno yaraa haddii la siiyey adduunkan iyo tobankiisa, meeshuna ay tahay dhul carro madow ah amaba se dhul beereed ah, carradu doonaba ha noqdee, oo u baahan in la abuurto, wadan weligay Allah u tasbiixsano Ilahay dikrigiisa aadan sheegin, Maxaad meesha ugu tegi doontaa tolo haddii lagu geeyo? Maxay u baahan tahay? Shaqo weyn baa taalla. Saa darteed bay salafku waxay lahaan jireen adkaar. Markay ogaadaan qiimaha adduunyada iyo waxay tahay, waxay lahaan jireen wax ay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, u isticmaalaan. Adduunka wixii ka soo gala aakhiraday u hibayn jireen. Tijaabaa laga qaadayey oo waa lagu eegayey, markaasay isku waddo marayeen. Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu u dhiibay, ninbaa wuxuu u dhiibay 400 oo diinaar. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad u tagtaa Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax, u dhiiba, waxaad ku tidhaahdaa waxaa kuu soo dhiibay Cumar, wuxuu ku yidhi xoogaa kaalmayso, lana joog xoogaa buu yidhi inta uu ku agdaah. Sidii buu yeelayoo waa u geeyo, amiirka muminiinta kuu soo dhiibay, wuxuu ku yidhi intan baldanahaaga u isticmaal. Xaaladdii ku noolaayna waa la ogyahay, gaajay gaajo ku gaari jireen. Wuxuu yidhi marka islaantiibuu u yeeray, wuxuu yidhi kaalay, waxaad ii keentaa buu yidhi, maxaan ku dhahay, ii sheeg, waxaa la yidhahda kiishash yar yara. Wuxuu marka kala qaybiyey, intan waxaad u geysaa agoontii ree hebel, intan hebelkii magaciisiisana u gee, intaa hebelaaye gaarsii, intaa duqu hebel aha u gee, ilaa iyo intay ka dhammaatay. Kow, ninka la yidhaahdo saas si la mid ah Mucaad ibnu Jabal buu isla ninkii u diray oo yidhi 400 isagana u gee. Mucaad buu u geeyey, wuxuu yidhi amiirka muminiinta kusoo salaamaya, wuxuu yidhi xoogagan yarka ah adduunkaaga u kaalmayso. Wuxuu yidhi marka waxa weeye wasalahu allahu waraxima, Ilaahay ha xiriiriyo, ha u naxariista amiiru lmu'miniin. Markaasaa wuxuu u yeeray gabadhii guriga u joogta oo shaqaalaha ahayd buu wuxuu ku yidhi hebel intaa u gee, oo heblaayana intaa u gee, oo agoontii hebel ahayd intaa gee, oo sidaa sidaa yeel. Ma garanaysaa? Islaantiisii baa maqashay isagoo wax kala qaybinaya oo dardaarmaya. Markaasaa waxay tidhi ijcalnaa fii cidaadi almasaakiin naxnu muxtaajuun. Ma garanaysaa? Waxay tidhi war annaguna masaakiinta nagu darbay, tiri waxba ma haysanee, oo waxaad qaybinaysa wax naga sii. Weelkii waxba kama harin, weelkii waxba kama harin haba yaraatee. Ee waxa weeye wuxuu yidhi waxaa ii haray 2 diinaare, labadaa diinaar qaata buu yidhi, intaasaa ku soo hartay nasiibkiin, nasiibkiin intaasuu noqday buu yidhi. Qaabkaasay ahayd markii adduunyada ay noqoto in la barbar dhigo aakhirada. Sidaa darteed noloshan way ka qiimo liidataa qofka inuu aakhiradiisa ku waayo. Waxaa loo baahan yahay in loogu shaqeeyo aakhiro intaysan gaarin hadhow markuu taga meesha inuu dhaho qofku rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, Ilaahu dib ii celi aan acmaal saalixan la imaade. Waxaa loo baahan yahay in inta yarta ahe la joogo alla raalli ahaanshihiisa lagu iibsado oo alle wax la dhaafsado subxaanahu wa tacaala, oo aan adduunkan laysku hilmaamin. Maxaa dhacay? Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Yacni qofkii waxa weeye cabsooda ee wax sadaqaysta, waxa weeye ee rumeeya aakhiro rumeeya, midda fudud baan u fududaynaynaa. Kaa cagsigeeda midkaana midda culus baa loo fududaynaya, ciyaadan billahi, iyo waddadii naarta. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa xadiidkii xadiisulqudsiga ee Abu Hurayra uu wariyey, Imaamu Tirmidina uu soo saaray, inuu alla leeyahay ya bna Aadam tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan. Ina aadanow, cibaadadayda u gacan bannaanow, laabtaada waxaan ka buuxinayaa hodantooyo. Wa asuddu faqrak, faqrigaagana waa ugufaynayaa. Wa ilaa tafcal, haddaadan sidaa yeelin, mala'tu yadayka shughlan walam asudda faqrak, gacmahaagana mashquul baan ka buuxinayaa, faqrigaagana kaa oodi mahayo, ayuu Rabbulciza leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala diintiisa ha noo soo celiyo, Ilahay dariiqa saxda ah nagu hanuuniyo,